Deni uu mar kale Xamar u jeedo. Ma isleedahay markan wasiiradani waxay xal u heli karaan arrintan khilaafka si aan mar kale loogu sii jirin jiitankii ishaysadkii mar kale?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Hadalkayga hore ayay ku jirtay. Anigu waxaan is leeyahay waa federaalka iyo annaga dooda inoo dhaxaysa wixii ah ikhtiraacad ku saabsan horta arrintan mashaariicda iyo mashruuc baa arrintan halkan lagala baxa iyo waxnama soo gaaraan. Dooda mustaqbalka weyn faramgareynaya ama sawiraya ma ahan, dooda dadka iyo rabitaankooda ka jawaabayana ma ahan. Oo hadda mashruuc hadduu kan ku dhaafo, kan ku xigaba ama kan kusii xiga laga yaaba soo ka fiican oo intii ka bararsan ama ka dararsanba inuu yimaado. Laakiin waxa inuu isleeyahay Puntland xalka ugu dhow oo heli karta waxa weeye in ilma jirka Puntland, laba jirka ilmaha ee Puntland jooga iyo qofka daadahiba, daa kasta ha la ahaadee, wax cad oo qof kasta markuu akhriya garoosan karo, ka garaabi karo oo cad oo aan difaacanayno federaalka, concernkaasaan ka qabna nidaamka federalismka aan leenahay inay jiraan. Haddii hadda madaxweyne reer Puntland uu federaalka uu fuulo oo madaxweynahaasi, madaxweynaha Puntland iyo dowladda hadda jirta ay markasta doodu aysan wax qoran ahayn, haddee ma laga yaabo maalmo indhaha in laga qarqarsado la yidhaahdo yaan dadka ugu horumarin. Laakiin haddii wax la taaban karo, khilaafka iyo tabasho la taaban kara ay tahay, way soo baxaysaa, markastay soo horgumaysaa boogtan. Marka horta xalka ugu dhow waxa weeye in wuxu ay qoran yihiin. Wasiirada hadda jooga ma ku filan yihiin? Hadday su-aashu tahay haa, way ku filan yihiin wasiirada. Anigu rajo weyn baan ka qabaa, sida Ustaad Axmed Shire sheegay, ilaa 10 door fiican ka qaadan kara, ilaa iyo gole wasiirro kasoo noqday federaalka iyo Puntlandba oo labada qolobood doodaha joogay, marna miisaska federaalka soo fariisanaya iyagoo Puntland la doodaya, marna iyagoo Puntland u doodaya federaalka miisaskiisa fariisan jiray ayaa ku jira. Marka waxbaa la qaban karaa, laakiin waa haddii waxa la qabanaya ay cad yihiin. Haddii wuxuu sirta dowladda waagaan miidiyaha ku jiray baa markaa wasiir tiraahdid misaa shaqaale wasaaradda ka shaqeysa ama dowladda maxaa budget ku baxda, waxay oran jireen sirta dowladda baa raadinaysa. Ama markaa inta dood qabatay ra'yiga dadweynaha la dhex dhigay, waxay oran jireen sirta dowladda. Marka haddii welida sirta dowladda wax la yidhahda la aaminsan yahay ee aan qofka reer Puntland annaga federaalka maxaan isku haysanaa aysan maalin kasta la isweydiinayo, oo madaxweyne kastoo cusub oo yimaada qodob cusub oo horla aan isku haysano, Maxamedow, kuwaan iyo kuwa ka dambe wax ma qaban karaa. Marka anigu waxaan ayidayaa in doonisteennuna caddahay, diidmadeeduna ay caddahay, waxaan ilaalsanayna ee lama taabtaanka ee xataa 50-ka sana soo socda qofka markaa Soomaaliya kasoo degay dooda Puntland markuu akhriyo uu fahmi karo, waaqici noqon karaa inay cad yihiin.
Waa xagaag Yacquub, waa mahadsan tahay. Axmed Shire waa kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan jeclahay khiyaar kala duwan inaan siiyo min hal daqiiqo. Aan ku bilaabo Cali Samatar, soo dhow.
Maxaa Saalax, waad mahadsan tahay iyo madasha Daily Soomaaliya iyo asxaabta kale, xildhibaanada heer qaran iyo mas-uuliyiinta kaleba. Filashada laga filayo golaha wasiirada ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu soo magacaabo weeye ajanduhu ama mawduuca aan u malinaya. Anigu waxaan qabaa filashada golaha wasiirada ee xalay lagu dhawaaqay 21-ka laga fili karaa waxa weeye, waxay ku xidhan tahay Siciid Cabdullaahi Deni sida uu ula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu hagaajiyo cilaaqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, golahan wasiiradu waxay u suuroobaysa inay shaqadooda gutaan. Maxaa yeelay wasaarad kasta, wasiir kasta shaqadiisu waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka ah, wasaaradaha kala gedisan ee heer federaal ayay ku xidhan tahay. Marka golahan wasiirada expectationka laga filayaa madaxweynahooda soo magacaabay bay ku xidhan tahay inuu dariiq ay ku shaqeeyaan uu u furo oo ah hagaajinta xidhiirka dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Halkaasay ku xidhan tahay. Puntland saynu la soconno dee ma laha shidaal ay la soo baxdo, khayraad kale oo ama warshado waaweyn. Dhammaan miisaaniyadeeda 200% deeqaha Soomaaliya la siiya ayaa lagu bees garaya. Waynu ogna, ama 400 ha lagu sheego oo kun oo 400 oo bilyan ha lagu sheego ama 500 oo milyan ha lagu sheego, waa miisaaniyad ka timaada deeqbixiyaasha ayaa lagu bees garaya miisaaniyadda. Sidaynu la soconno, miisaaniyad badan baa laynoo sheegaa, haddana ciidankii mushahar ma qaadanayo. Waa inaad darantaa marka meesha ay bahashu ay ka qaldan tahay, wax ka qaldan yihiin. Waa xidhiidh la'aanta, wanaag la'aanta dowladda federaalka ee Puntland mar walba isku wanaagsaneen, isla markaasna dhaqaalihii imanayey oo halkaa waxa weeye ku maqan yahay.
Marka waxaan leenahay halkaasay jirtaa. Madaxweyne waa waayarag baan leenahay, 5 sano oo weerar buu soo maray, inaanu shan kale aanu iska khasaaray. Qodobtaasi qodob weeye. Hadda halkan waxaa lagaga hadlayay qabiil baa dhalida qayb ay soo hadal qaaday. Intaa yar baan ku darsanayaa.
Iisoo koob.
Puntland waxbaa ka maqan baa la yidhaahdaa.
Haye, soo koob.
Ma beel baa wax doonaysa mise Puntland wax ka maqan yahay? Ila Puntland annagu waa qayb baanu ka nahay. Aan ma idinkoo Majeerteena baa dowladda federaalka wax ka raba, mise anigoo Warsangeliya baa dowladda federaalka wax ka raba? Ma ila raadinaysaa? Anigu nin Warsangelaya baa ahay, dowladda federaalka waxba inaan wasaare ka doono ama aan wax kale ka doonan raba, ma ila raadinaysaa? Ilaa aniga hay isticmaalin Puntlandnimada ee Majeerteen baa tahay. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud si gaar wax uga rabto isticmaal. Haddaad laakiin Puntland isticmaashid, anaa taagan oo waxa weeyaan siyaasad ka raba oo xil ka raba. Marka dadka yaan la majara habaabin. Haddii wax kaaga maqan yahin adigoo beesha Majeerteen ah, si gaar u sheego, laakiin magaca iyo adreska iyo beleedla marka Puntland ha isticmaalin, ha isticmaalin. Maxaa yeelay ma ogolid anigu inaan dowladda federaalka ah aan ra'iisul wasaare ka doono, wasaaradda arrimaha dibadda doono, aan ka doono waxa weeye arrimaha gudaha doono, maaliyadda doono. Maad ogolid. Haddana waxaad leedahay inaad tahdid Puntland waxbaa ka maqan. Puntland waxba kama maqna. Puntland wax ka maqani ma jiraan. Waa
Waayahay Cali. Cali, waa mahadsan tahay. Qof kastana isaga aragtidiisa uu halka ka dhiibanaya. Dheeli Soomaaliya Maxamed Saalax way ka madax banaayeen.
Maya, anaa iskale, anaa iskale aragtida, anaa iskale.
Waxaan jeclahay inaan hore ugu socdo Cabdullaahi.
Daily Soomaaliya shughul kuma
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waa naga xasuusin, waa sida caadiga ah inta badan barnaamijyadan qabano, qof kasta isaga aragtidiisa leh. Cabdulaahi Rubaane, agaasimaha xarunta cilmi baarista ee SBDC ee Boosaaso fadhigeedu yahay, soo dhawow. Waxaa ka warantaa bal si kooban, adna hal daqiiqo qaadanaya, kartidooda ma yihiin kuwo wasiiradani filitaanka dadka dabooli kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daily Soomaaliya, maxaa Saalax iyo akhyaarta kaleba marka koowaad waa salaamaya. Waqtigoo yar awgiis haddaan soo koobo, aniga waxaan isleeyahay sida Yacquub iyo Axmed Shire iyo ka dhawaajiyeen, golaha xukuumadda waxaa ku jira dad siyaasiyiina oo rugcadaaya oo runtii waqti dheer Puntland kasoo shaqeynaya iyo federaalkaba, doodaha taagan iyo shaqada Puntland looga baahan yahayna runtii wax badan qaban karaa si aniga ay ila tahay. Laakiin waa haddii dowladdu ay siyaasadeed iyo xukuumadda wax badan ka bedesho, koobnayd madaxtooyada ku koobnayd, wasiiradu aysan accesska badan aysan lahayn ama aysan bulshada iyo iyagu aadka u kala fogaayeen. Haddii siyaasaddii noocaas ahayd laga dheeraado, waxaa ku jira dad waaweyn oo mas'uuliyadda, maxaa la oran jiray, khibrad badan u leh siyaasadda Puntland weliba iyo federaalkaba aad uga soo shaqeeya. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddani waxay wax badan ka qaban kartaa arrimaha taagan, haddee noqon lahayd dooda federaalka ee taagan iyo shaqada Puntland ee looga baahan yahay, iyo dad miisaankooda runtii ay culus yihiin oo beelaha iyo deegaanadii kusoo jeedaaninba miisaan culus ku leh. Xukuumaddu intaasay ka kooban tahay, laakiin waxaa mar walba lagama maarmaan ah inaan Puntland mar walbaba Xamar loo guurin keliya laakiin arrimahan Puntland wax laga qabto horumarkeeda iyo deegaankeeda. Iyo runtii waxaa aad nasiib darro waa, Maxamed Saalaxow, in dadka reer Puntland qabyaaladu ay aad u xoogeysantay oo miidiyihii timaado oo ay banaanka timaado oo runtii Puntlandinimadii aad u malayso inay sii daciifayso oo qof walbi uu aniga iyo reerkayga uu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddan waa xukuumad dad akhyaara oo runtii sharfan oo runtii wanaag lagu yaqaano u badan. Oo waxaan rajaynayaa inay miisaanka Puntland ay dib ay usoo celiyaan. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, sidaa igu soo koobtay adna waa mahadsan tahay. Gabagabada iyo akhyaarta martida ahayd baan ku laaban doonaa, laakiinse aan laba qof siiyo markan. Mukhtaar Alaska, hal daqiiqo wax ka yar.
Waa mahadsan tahay, thank you Maxamed Saalax. Ma maqlaysaa walaal? Khadkaaba aad iga cuslaayo, shan jeer baan
Si fiicanaa lagu maqlaya, si fiicanaa lagu maqlaya.
Haa, marka ugu horeysa waa islaamaya walaalayaal meel
Hadday jirto muhiimadda adoo raacaya, hadday jirto tala aa soo jeedin lahayd, maadaama wax badan qodobada la dul istaago.
Maya, Maxamed Saalax, one baan kusoo koobaya saaxiib. Adiga iyo Daily Soomaaliya waad mahadsantihiin. Saaxiibkii Cali Samatar iyo Marwe Caashi Geela Diriyo hadda naga dhacday, xildhibaankeenna iyo dhammaan akhyaarta waa salaaman yihiin. Weliba waxaan ku bilaabayaa in adiga hambalyo kuu soo diro, kulaha hambalyo oo guuriyo. Waxa weye Maxamed Saalaxow, waxa weeye hambalyo waxa weeye qiimo badan anoo uga faa'iidaysanaya. Waxaan rajeynaynaa wiil iyo gabadh iyo waxa weeye gabadh iyo caano, wiil iyo caano. Intaa marka laga yimaado, horta marka koowaad waxaan runtii si guud ugu hambalyaynayaa Golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Si gaara waxay soo jiitay xalay markaan arkay, anigu safar baan ahayo, qurbahaasaan ka safray. Marka xalay markaan saa u soo degay baan ogaaday anigu Nairobi jooga in la magacaabay. Markiiba listigii baan eegay in wasiirkii maaliyadda la siiyey reer Mudug, gaar ahaan nimankan reer muxuu ahaa Galdogob in la siiyo Leelkase. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Sidoo kale wasiirka loo raaciyey. Waxaan jeclaan lahaa agaasimayaasha iyo ku-xigeenada haray qoladaa waxa wey Leelkase ha laga dhargiyo, because qoladii Dhulbahante dowladtiina maamul bay samaysteen halkan. Iyo markaa weliba waan soo dhaweynaya asxaabta kale uu soo magacaabay, reer Khaatumo reersiisa uu soo magacaabay, asxaabtiisii weeye, way u qalmaan, waa dad shaqada qaban kara, waa dhowr qof oo la soo halgamay Caydi Dirir iyo maxaan ku garanaysaa say la soo halgamay markaa Maxamed Caydi Dirir iyo marka kuwaasna waan soo dhaweynayaa. Ninka la yidhaahdo ninkii muxuu ahaa, marka maxaa sababta magacyadooda ma wada xasuusta, laakiin si guud waa la hambalyaan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay waxaan rajeynaya inay shaqo fiican qabtaan oo waxa weeye Puntland meeshay joogto hore uga qaadaan si guud. Si gaarana waxaan rajeynayaa inay waxa weeye wasaarad walba qofkii loogu talagalay ee dadka la magacaabay inay yihiin dadkii u qalmay. Runta marka laga hadlo, dad badan oo aan indheeyey way u qalmaan. Anigu inta badan siyaasiyiinta aad baan u aqaanaa, especially siyaasiyiin waxaa ku jira rugcadaayo heefi weyne, sida siyaasiga reer Sanaag oo kale oo aad isku beel tihiin, Cali. Marka aad baad saaxiib u salaamantihiin. Intaasaan u soo galay. Reer Galdogob ha loo badiyo baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxa weeye xilalka Waana soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Sakariye Rabiica, sharci yaqaanna waa tahay. Marka aad eegtid arrimahan badan ee taagan, taladaada aad siin lahayd wasiirada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kor dambaa la gaaray runtii. Marka koowaad xukuumadda waan u hambalyeynaya, insha Allah Ilahina waxaa uga barya inay mas'uuliyadda ay qaadeen uu u fududeeyo. Intaa marka laga yimaado, runtii odayaasha la magacaabay oo badankood aad moodid in madaxweynuhu uu ku xushay inay rag koonfurta, xagga koonfurta ama dowladda federaalka xiriir fiican la leh oo xildhibaano soo noqda qaybtood, qaab kalena maaragtay khibrad fiicanna u leh muxuu ahaa siyaasadda heer federaal. Waxaa moodaa madaxweynuhu inuu ay hantii ahayd in 2026-da uu sharaxayo oo federaalka isku sharaxayo, aad moodid inay xukuumaddiisa ka dhex muuqato. Intaa marka laga yimaado, runtii qadayaadka taagan marka laga yimaado kuwa gudaha ah oo ay shaqa la'aantu qeyb weyn ka tahay, waxaa aada muhiim u ah in dalkii Soomaaliya maanta uu marayo marxalad dowlad dhis xoog la socoto oo dastuurkii waddanku uu ay baarlamaanku si joogto ah ay ugu fadhiyaan. Waxaan is leeyahay marka madaxweynuhu waxaan ka rajeynayaa golaha xukuumadda cusub ee muxuu ahaa in qaybtoodna ay xildhibaano federaal soo ahaayeen, rag odayaal culusna ay ku jiraan, inuu uga faa'iideeyo xagga bal inay qayb ka noqdaan dooda dastuurka ee hadda taagan. Runtii Puntland xukuumadihii hore oo xilligii la asaasayey ama xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligii ka dambeeyeyba waxay caan ku ahayd in ay budget xoog leh ku bixinaysay dowlad dhiska dowladda Federaalka Soomaaliya. Aragtiyada iyadoo ay aaminsan tahay iyo qaabkii u rabtana ay ku socodsiinaysay, dadaallo fara badan ay muujisay iyo waqtiyo fara badan ay gelisay. Dowladda Puntland waxay uga duwan tahay dowladaha kale ee xubnaha ka ah federaalka, waa dowlad dakhli leh, awoodna u leh inay qayb weyn ka noqoto nidaamka ama qaabka dastuura iyagu ay rabto inay socodsiiso. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan qaadanay aragti ah dastuurka iyo dib u dhiska dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa inta laga helayo madaxweyne Puntland ka soo jeeda oo majeerteena in dib loo dhigo oo aanan howlaha la gelin. Dee taasna waxaa laga yaaba waqti badan inay qaadato oo muxuu ahaa aysan ama imaamin baa dhici karta. Laakiin aragtida ah in war dad xul ah oo aanu dirsano oo khibrad u leh dastuurka, budgetna ku iyo lacag ku hubaysan inay Xamar fadhiistaan oo qadiyadaasi qadiyad nationala oo qadiyad qowmi ah aan u aamino, dastuurkan uu dhammaystirmo sida anagu aan u rabnay iyo aragtida aaminsanahay intii macquul ahna aanu saameyn ku yeelano xildhibaanada hawshan ka doodaya iyo kuwo badan la mid ah oo Puntland ka soo jeedin baa jira. Dowladdu inay aragtidaas qaadato runtii way ka gaabisay. Waxaanse rajaynayaa ragga odayaasha rugcadaaga ah oo federaal ka soo jeeday inay aragtidaas ku soo biirin doonaan oo focuska dowladdu ay saari doonto dastuurkan cusub la dhisayo. Hadda annaga aan naloo joojinahayn waktigii ay beesha caalamku ay dhihi jirtay "War nimanka halkaa joog Garawa joog hala dhegeysto, bal waxaa wadaan joojiya", waa laga gudbay. Sababta waqti dheer bay qaadatay. Dowladda federaalka waxaa moodaa hadda in la siiyey Ahead ay siiyeen beesha caalamka ay siiyeen oo wixii aad wadi kartaan wada ay dheheen. Waxa codaynaya oo gacanta taagayo oo maalin ilaa keena dastuurka ansixinayana waa xildhibaanadii 50-ka ahaa oo halkan ka tegey oo Puntland dirsatay, oo haddeerna Puntland hadhow lama dhigi karo qayb kama ahayn, lama dhigi karo qayb waa ka nahay. Xildhibaanadeeni baa jooga oo maalin walba dastuurka wax ka ansixinaya oo maalin walba dooda qayb ka noqonaya. Marka waxaan rajaynayaa dooda dastuurka way socotaaye inaanan banaanka istaagin, oo raggaa cusub ee hadda yimid oo qayb rag badan oo rogcdaa oo arrimaha federaalka iyo sharciyada iyo waxa dhanba yaqaana, in raggaas iyo rag kaloo lagu kababa ay maaragtay qayb weyn ka noqdaan. Madaxweynuhuna iyo dowladda Puntlandna ay arrintaasi ay priority weyn ka dhigato in dastuurkaas samaysmaya intuusan samaysmin oo uusan dusha nooga imaanin, oo aan sidii reer Puntland caadada ku ahayd intaan marka hore daraf istaagno sidii dowladda Cabdiwali Gaas 4.5 dooni mayna dhahno, hadhowna aanu markii duruufta nagu kalifto wixii ay socdaanna aanu hoos ka doonno, si inaysan nagu dhicin inta wax la karinaya aan wax karinta qayb ka noqono. Runtii soo jeedinaya nimanka odayaasha oo la magacaabayna runtii rag badan oo waxay iskugu jiraan dowladdii horena kasoo noqday oo khibraddii dowladdii horena haysta iyo rag hore khibrada u lahaa. Marka aad baa ugu rajo weyna inay wax badan qaban doon, laakiin waxa dhan waxay ku xiran tahay madaxweynaha iyo ajendihiisa iyo qaabka uu ugu shaqeynayo iyo sida uu rabo inuu khibradda uga faa'iidaysto. Hadduu kambeyn uga faa'iidaystana kambeynkay ka shaqayn doonaan, haddii dan guuda Puntland uga faa'iidaystana isagoo xataa tii kambeyn ku dhex wadi karana, waxaan rajeynayaa in madaxweynuhu hawshaas ay meel fiican gaari doonto oo ay shaqo badan odayaal shaqo badan qaban kara weeye, uusan keli ah aysan shaqooyinka lagu xamanayo aysan ku koobnaane ay shaqo guud oo Puntland ka shaqeynaysa ka shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sharci yaqaan Sakariye Axmed Rabiica. Waxaan jeclahay inaan martida dib ugu soo noqdo oo Axmed Shire Yacquub iyo Xildhibaan Xayle iyo aan dib ugu soo noqdo iyo gabagabada iyo talooyinkooda. Axmed Shire Garoon ahna hadayaan raaligeli ka bixinay waa ilaaway, waa agaasimaha macadka Hangoole. Soo dhowow Axmedow, tala soo jeedintaada aad wasiiradan cusub siinaysaa adoo eegaya mashaariicda iyo barnaamijyada Puntland ka xaniban. Waxaa laleeyahay wasaarado badan waxuma dhex yaaleen.
Maxamedow, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan waa saa sheegteen oo dee xaaladda Puntland ay ku sugan tahay, xaalad wasaaradihii laftirkooda shaqooyinka ugu badan ay wadaan waa lacagaha deeqaha oo inta badan banaanka yimaada. Waynu ognahay sanadkii ugu dambeeyay ilaa labada sano ugu dambeeyay hoos u dhac weyn baa waxa ku dhacay mashaariicdii waddanka ka hirgeli jiray. Waxa kaloo iyagana hoos u dhac ku yimi hay'adihii gargaarka inta badan ama waxaan la dhaho NGO-yadii deegaanka ka shaqayn jiray, in badan oo ka mid ah xafiisyadooda ay xireen. Duruufahaas maaragtay wax kaloo saameyn badan ku yeesheen dee fursadihii shaqada oo dhalinyaradu ay heli jirtay in iyada laftirkooda ay yaraato. Marka marxaladda halkaa laga eego, waxaan isleeyahay Puntland xaalad ka duwan xaaladihii hore ayay ku jirtaa. Si kale marka dhan kale loo eegana, Soomaaliya waxaan isdhihi karaa dowlad dhiskii muddada dheer lagu jiray hadda wuxuu madaxa la galay xaalad marxalad adag oo cusub, marxalad ka duwan dabcan marxaladihii hore. Waxaa moodaa Soomaalida hadda deyntii waa laga cafiyey, cunaqabateyntii hubka waa la qaaday, dowladdii dhexe baa awood maaragtay ka badan awoodihii hore yeelatay. Lama dhayalsan karo. Waxaa si fiican loo sheegay Puntland in dood dheer ay qabtay, muddo dheer soo taagneed oo maaragtay xiliyo kala duwan soo martay. Iyada lafteeda waxaa isweydiin leh Puntland doodeedan maxaa keli kaga dhigay oo keligeed meel la istaajiyey? Waxaan maqli jiray Bariga Dhexe baa waxaa kelinimo inta badan ku heshaa waddankan la dhaho Iiraan. Waxaa moodaa haddeer Puntland marka doodaha la eego dowlad dhiska Soomaaliya inay keligeed tahay oo cid la qabta aragtidaana aysan jirin. Waxaan isdhihi karaa halkaas waa fashil inaga haysta in waxaan aynu qabno Soomaalida kale ee laga dhaadhiciyo dhismihii maaragtay aragtidan waa aragti dowladeed, waa aragti qaab aynu u aragno, dabcan maamulku u arko Soomaaliya see u ekaan lahayd. Marka waa inaa heshid dee dadku la qaada, keligaa ma wadi kartid, keligaa ma dhihi kartid Soomaaliya sidaas waa in la yeelo, sida haddaan la yeelin socon mayso. Waxaan isleeyahay taa ma hirgeli karto. Waxay u baahan tahay marka haddaa aragti wadid, aragtida waa inaad dad u heshid, waa in dad xambaaran adiga laftirkaaga u samaysid. Ogolahena wasiiradu waa dadka laga rabay inay qaadaan Puntland waxa ay qabto. Iyagaa la rabaa inay miisaska la fadhiistaan, iyagaa la rabaa inay Soomaalida kale kala gorgortamaan, iyagaa la rabaa in saaxiibada Soomaaliya ay kala hadlaan, iyagaa la rabaa inay maaragtay marxaladda hadda lagu jiro marxalad kalo jawi kale oo ka duwan inay abuuraan.
Marka su'aal waa su'aalaha ka hor imaan doona waxa weeye: ma yihiin golahan wasiiradu golo wasiire oo marxaladan ay Soomaaliya ku jirta la jaan qaadi kara? Aniga halkaas marka si loo eego, odayaal bay rag u badan yihiin. Inda odayaasha iyo marxaladii waddanka xilligii ay yaqaaneen waxaan is dhihi karaa waa laga soo gudbay, oo taas lama qarin karo. Soomaaliya hadda marxaladii ku jirto waa marxalad xirfad iyo aqoon iyo galaangal iyo maaragtay in dad dadyo kala duwan ay isku keensatid, oo koonfurta isbeddelka ku dhacay isbeddel u dhigmay inuu inagu dhici ahayd inaguma dhicin. Waxaan is dhihi karaa halkaasoo kale waa laga yaabaa in laynaga farsamo fiicnaado, laakiin again odaynimadooda waxa laga yaabaa inay wax ugu goyso. Laakiin waa marxaladaas waa inaynu mar walba maskaxda ku hayno. Puntland waa inay isla bedesho duruufaha waddanka oo isbedelaya. Ma taagnaan karno meeshaanu taagnayn 2010-kii, labadii kun iyo maaragtay 15-kii doodaheenu qabnay, sidaynu u dhaqmi jirnay uma dhaqmi karno 2024-ta. Waxaan is leeyahay waa in mar walba saa u dhaqmi jirta wax iska bedelaan, maadaama wixii kugu duruufihii jira iyaguna isbedeleen. Duruufihii oo isbedelay haddii aadan isbedelin, waxaa khasab noqonaysa in duruuftu markaa kula kacda adig oo meesha ay kaa saarto. Marka waxaan is leeyahay iyadoo waxaas oo dhan aynu eegno, waxaan u baahannahay in bal waxaas oo dhan lagu maaragtay lagu tashado, lala yimaado istiraatiijiyad iyo maaragtay siyaasad iyo hal abuur cusub oo xaaladahan gudaha ka jira wax looga bedelo, Soomaalida kalena maaragtay lagula falgalo, gudaha oo la qurxiyo. Puntland dabcan quruxdeeda guduhu wuxuu wax badan ka bedelayaa siyaasadda banaanka ay Soomaalida kale kula falgalayso. Marka gudihii markaa eegtid dee arrimahan tusaalahaan oo kale, ciidamadan beelaha iyo wadooyinkan mar boqol xiriso oo muddo 5 beri iska taagnaayso, qolo kalo meel kale maaragtay iyaguna wax ka qarbudaya, waxyaabahaas oo dhan dowladnimada foolxumay ku yihiin. Political orderka Puntland waxaa moodaa inuu weli qaab uu u dhisan yahay qaab jamhad jamhad camal ah. Waxaan is leeyahay political orderka waa in la hormariyo sida uu hadda yahay laga bedelo badan. Marka aad umahadsantahay Maxamedow, inahaasaan ku soo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Xildhibaan Xayla inoo soo xidhi doona. Waxaan jeclahay inaan 7da daqiiqo kusoo ururiyo. Yacquub, adiga maxay tahay talooyinka hal iyo labo halkan ka siinayso saaxiibadaada xukuumadda?
Waa mahadsan tahay arrin Maxamed. Waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan oo xukuumadda hor yaalla waxaa weeye federaal ba intaan la aadin midnimada dadka inay kala tagaan dadku amaba ay sida qur'aankana kuu sheegay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixakum wasbiruu. Yacni waxa ugu muhiimsan oo dadka kala tagu uu keeno ama ugu weyn waxa weeyaan dhaawac u geysto dadka in midnimadoodu ay wiiqanto. Marka hadda sida Puntland aan daawanayna ama sida hadda wadanku yahay waxa weeyaan dadka oo dowladnimada ka raja dhigay oo dowladdu hadda u aragba inay ka jawaabayso baahidooda. Ammaan kuma haystaan, waxbarasho kuma haystaan, caafimaad kuma haystaan, wadooyin kuma haystaan, horumar kale kuma haystaan, iyo dadkii oo midnimo ahaan wadajirkii, walaalnimadii iyo ehelnimadii, xataa haddii qabyaaladu roraan lahayd oo qabiiladu isjeclaan lahayn waxbay ahaan lahayd, aan dhanna u fiyoobeyn. Markaan waxaan is leeyahay waxa ugu koobaad oo golaha wasiirada horyaalla waxa weeyaan dadkii inay raadiyaan si ayaguna dalkuna dakhli u helo, canshuur u helo, dad maal gashta u yimaadaan, dadku dhaqaalahooda u aaminaan. Waa aragta hadda kuwa xataa dowladda u shaqeeya guryaha ka gata meesha ugu sokeysa Nairobi iyo Turki ka gata. Wax kalena maaha, dadkiibaa dalkiis ku aamini laha. Marka taasi meesha uga baxdo, waxaa is leeyahay waxa ugu koobaad aan golaha kula dardaarmay waxa weye dadka inay mideeyaan